Waa siduu sheegay Muxyidiin, hadda Hargeysa waxay ahayd hooyadii Soomaalida ahayd, hooyadii Soomaalida maaha hooyadii Soomaaliyeed. Waxay soo saar way Soomaaliyeed, waxay Muqdisho soo saartay maya Soomaalida. Looma bogin madaxnimada reer Isaaq iyo reer Sheekh Isxaaqi, bahasha inaga adkee baan ku idhaa. Cumamadyo way bateeno inaan qaataa laga qaato cumaamada berigii hore. Baasha baylaha baa noqotay taayada. Marka qolada habeenaysa garaacdo gitaarka garxajiyada ah, waxaan ku idhahaa, war aniga ninka Galwe waxa iga xiga ninka reer Isaaqay deg baan idhahaa Awaare.
Waxaan salaamayaa wafdiga ballaadhan ee ka yimi kililka Soomaaliyeed ee Itoobiya, ee madaxda dhaqanka iyo haldoorkaba isugu jira, inanta inaga soo doonay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin, waana sunnihii hore wanaagsanaa in la soo celiyena bilow bay u tahay. Waxaan kaloo u ducaynayaa Salaaxudiin iyo Mumtaaz in Ilaahay uu ka dhigo qoys barakooba. Baaraka allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma bilkhayr. Anigu wax kale ku dari maayo maanta. Waa mahadsantihiin dhammaantiin dadka ka soo qayb galay ee siyaasiyiin iyo ganacsato iyo culimo iyo dhaqan iyo xildhibaano intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Mise marka Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay ka nimcooyinka badanaysa waa mahad leh. Waynu nimcooyin Ilaahay u barinaa, magaanasa u shukri noqnaa. Ilaahay roob wanaagsan ahayna siiyo, nusqaan lahayn. Waxaan leeyahay dhammaan cid kasta qayb gashay meherkan qiimaha leh, waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waynu ducaynaynaa qoyskan aynu maanta unkumayno. Ilaah waan ka baryayaa inay noqdaan qaar isku waara, Ilaahay isku macaaneeyo, caruur siciidiina kala sheego, saalixiina Ilaahay kala siiyo subxaana wa tacaala. Waxaana soo dhaweynaynaa martida timid, waxaana ku soo dhawaada. Waa siduu sheegay Muxyidiin, hadda Hargeysa waxay ahayd hooyadii Soomaalida ahayd, hooyadii Soomaalida maaha hooyadii Soomaaliyeed. Waxay soo saar way Soomaaliyeed, waxay Muqdisho soo saartay maya Soomaalida. Soomaalida saa uu sheegay de waxaan ahayn dad ehela, waxaan ahayn dad dhaqan leh, odayaal leh. Laba qisa ka sheekeynayaaye. Horta markii inantii la odhan jiray Eglan Show inan ahayd, waxay weydiisay joogtay Nairobi, waxay tiyaa Soomaalida ugu gubsado, waxay la ogaadeen baa u gubsan baa idhaa maalinta. Waa weliba record moogtay oo dhaqankii asalka haba yaqaana. Mid kale waan sheegayaaye, ninka ina Ilay la yidhaaho aan 2013-kii la kulmay. Markii aan la kulmay, madaxweyne ku-xigeenkiisa labaad wuxuu ahaa nin Ciise ah, ra-iisul baarlamaanka wuxuu ahaa nin reer Muuyaale ah. Waxaan su-aal mayso labadii ugu horeeyey calooshoodana way ku jirtaa baan ku yidhi. Kililka Shanaad shantii Soomaaliya halkan bay ku dhan baan ku yidhi. Halkaa waxaa kaaga soo butaaciya baan ku yidhi Oromo, xargaasna Tigrii oo Canfaro Tigrii wado. Waxaad dhulkaa ku hayn kartaa adoo Soomaalinimo isticmaala buugii qabyaaladda aan qaadan. Wuxuu buugu qaatana idiin sheegin, waad ogtihiin, qaatay waa arkaa. Hadda ina Cagjaba u madaxa meesha, ina Cagjara waxaan u fara, waxaan ku idhahaa, weli waan tegin moogta, waxaan ku idhahaa looma bogin madaxnimada reer Isaaq iyo reer Sheekh Isxaaqi, bahasha inaga adkee baan ku idhahaa moogta. Taana sidaasaa idhahaa. Cabdiweli baan la kulmay isna, Cabdiweli Gaas, 2013-kii isaan ku Addis Ababa. Waxaan ku yidhi, Cabdiweli, waxaad ii sheegtaa Soomaali waxay markay madaxda u ahayd cidaan secondary ka bixin.
Inay ka qurux badeen maanta wada jaamici nahay iyo wada sheekh uu garan waayo. Waxay maalinta dadkaasi qiyamka values bay lahaa eeg jireen, waxay eeg jireen qofkaa reerkaa kale maqaamkiisa iyo xukaan buu tahay ayuu ku isticmaali jiray. Maanta dadkiina wax bartay, adiga maxaa kugu jira moojaane, arrintaasi dadkaa wax u yeelaysaa ma naqaana baan ku yidhi. Horta Soomaalima xumay uu madax xumaatay, ilaa madaxa noo hagaajiyo. Dadku waxba iskuma hayee, waxa weeye waa hoggaanka dadka amba kala diraa amba isku hayaa. Soomaali waxaa kala diray horta madaxda kala diray waqtigan xaadiga, amba sheekh ha ahaado amba garaajooda ha ahaado, waa labadaas. Amba dee cumaamadyo way bateeno inaan qaataa laga qaato cumaamada berigii hore baashi baylaha bay noqotay taayade inaan qaataa bay ahayd mar hore, taasna inaynu ahaabay ahayd moogtahay. Markaa walahi waxa weeye anigu ninku saa uu sheegana haddii marka qolada habeenaysa garaacdo gitaarka garxajiyada ah, waxaan ku idhahaa war aniga ninka galwe waxa iga xiga ninka reer isaalay deg baan idhaha Awaare, saasaan ku jawaabaayo. Marka waxaan idhaha wax iga tolbay uma jiro aniga Hargeysa ilaa iyo Dhagaxbuur, Dhagaxbuur ilaa Dhagaxbuur waxaa idhaha iga tol badan ma jiro baan idhaha moogta. Markaa dadku wanaagsan yihiin, madaxda hagaajiya, Ilaahay ka baqa, raximkeega insha Allahu tacaalana nabad bay noqon doontaa. Muqdishada wax laga tashaday, Muqdishaa Soomaali baabiisay, taa laga tashaa jeclaynaa. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.